Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheegay qalad yar oo maanta guddoonka dhacay. 18 qof ah waxay ku sixinayeen mooshin kaas oo lagaga hadlaayay in women caucuska la sameeyo, haweenka baarlamanka inay guddoon yeeshaan, oo arrimo badan oo lagu sameeyo xadgudubyada dumarka iyo arrimo badan oo loo baahan yahay inay ka caawiyaan bulshada inay qabsadaan. Guddoonka ma garan karo, muddo waa laga baryahay inay qabtaan. Qabasho kale ma aha, gabdhuhu xaqay u leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa in ay goobjoog ka ahaadaan doorashadooda oo approve gareeyaan. Tii waa laga waayey. Saaka 18 qofaa saxiixday mooshin kaas oo lagaga hadlaayo in gabdhaha intaan laga xirin quorumka loo qabto. Guddoonka, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Xaaji, markii loo keenay mooshinka maynan akhrin mooshinka cidda ku qoran. Ta labaad, maynan dhihin "Ii ansixiya gabdhaha mooshin wata, gacanta ii taaga," maynan dhihin. Ayadu waa gabar, codkeenayna ku fadhidaa. Waxay xaq u leedahay inay mooshinka dadka keenay akhrido, xeer hoosaadka sheegaya. Waxay xaq u leedahay inay tiraahdo "Ansixiya mooshinka ayna ogashiin iyo in kale." Waxaa halkan ka socda maamul xumo, maamul xumada socotaana ka hadlaynaa. Waxaanan aan taageersanahay oo aan macnaha hadalkoodii aan sii taageeraya gabdhihii meeshaa ka hadlay, women caucuska in la qabto, inaan maalinba maalin lagu amaahanin. Waa mahadsantihiin. Guddoonkana khaladkiisa waa inuu qirtaa. Xaq waxaa loo leeyahay xeer hoosaadka sheegaya marka mooshin la keeno, dadka keenay in magacooda la sheego, haddii la qabanayo oo la qabto, in muxuu ahaa gacanta loo taago, la dhaho arrintaasaa jirta. Waxaan u malaynaa, ma garanayo dee, ma gabdhaha iyo sid baa ku jirta, ma ayadaan gabar ahayn oo gabarnimoba isu arkaynin. Aad baan uga xumahay arrintaas, qaladkeedana waan u sheegayaa.
Dumarka inay laba kala noqdaan, iskhilaafaan?
Maya, maya, maya. Maamada xildhibaanada hadlaysay maalin dhaweyd way duuban tahay, ayadaa ka hadasha oo tiri guddoonka oo gabar ah ayaa saa noo galaysa. Wiigii hore markhaatina waa ka tihiin. Marka waxaan u malaynayaa inay markaan cafis weydiisanaysa guddoonka oo iyada ay muxuu ahaa arrintaas si kale u wadatay, laakiin annaga hal qof waaye, laba garabna ma nihin sida ragga. Gabdhuhu way istaageersan yihiin, gabadhii kusoo baxda waan taageersannahay, laakiin inay guddoon dhistaan waa must.